Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka, Mursal oo diyaariyey qorshe cusub iyo muddo kordhin baarlamaanka ku dhawaaqi doono, Villa Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale fashiliyey kulan ay u ballansanaayeen madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo midowda murashaxiinta. Sidee buu madaxweynuhu u fashiliyey kulankan mar kale? Xooga faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Mid ka mid a murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo si lama filaana u shaaciyey in beesha caalamka ay la wareegi karto doorashada dalka kadib ismarwaaga doorashada ee sanadkan. Dowladda Ingiriiska oo ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalka xilli ay UK sheegtay in ay kaalin weyn ka qaadan doonto dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka ay Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 27-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta waxaa jira kulan ay isugu imaanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi shaki weyn ayaa ka dhashay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shaki weyn ayaa ka dhashay kulan maanta loogu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aad u kacsan tahay. Kulanka loogu yeeray xildhibaanada ayaa la sheegay in looga hadli doono xaaladda cudurka COVID-19, iyadoo shir guddoomin doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba, xildhibaanada qaar ayaa durbaba bilaabay in ay isla dhex maraan in COVID-19 lagu dhex qarin rabo arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka, gaar ahaan muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar ayaa wacad ku maray inaysan marnaba ogolaan doonin ayna ka xigaan gacanka hadal iyo muddo kordhin sharciga ka baxsan loo sameeyo hay-adaha ee dowladda federaalka ah ee wakhtigoodu dhammaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mucaaradka ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Dulqaadka xildhibaanada in qalad loo fahmo ee maalin weliba qorshe ee madaxweyne Farmaajo gadaal ka riixayo golaha shacabka lala hor yimaado waa ceeb iyo foolxumo, mana aqbalayno," ayuu yidhi. Tuhunkan waxaa sii kordhinaya iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 23-kii bishan shir ku yeeshay Hotel Dikaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ay isku bahaysteen diyaarinta sidii doodda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaas laga raadinayo muddo kororsi loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobey ayaa isla maalinkii xigay ka digtay iskudaygan, iyada oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in beesha caalamka aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Qoraalka beesha caalamka ee wakhtigaas waxaa lagu yidhi: "Dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Muqdisho. Waa wakhtigii wadahadallada aan rasmiga ahayn ay sii socon lahaayeen si la isugu raaco kulanka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saaxiibada caalamka waxay ku celinayaan inaysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinaca ama kuwa isbarbar socda ama hindise kasta oo hogaaminaya muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore. Haddii ee guddoomiye Mursal oo xulafo laa madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqo tallaabadan, waxay noqon doontaa ismiidaamin siyaasadeed oo markaasi ay samaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Ilo ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in aysan jirin war ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay meesha ka saareen in madaxweynaha uu damacsan yahay arrintaasi. Sidoo kale waxay iska fogeeyeen in markaasi kulanka baarlamaanka ay shaqo ku leedahay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa kulanka ay maanta isugu imaanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo wararka ku soo kordha kulanka maanta aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena soo aadan, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo.
Markaana wararkeenna kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale fashiliyey kulan qaada lahaayeen midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga taageersan. Waxaa baaqday shir lagu waday in xalayto ay yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo midowda murashaxiinta kadib faragelin ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka xalay ayaa waxaa dib u dhigay cashe sharaf ee xalayto lagu qabanayay Villa Soomaaliya oo goor dambe markaasi madaxweyne Farmaajo uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo dhow yihiin kadib markii la ogaaday kulanka midowda murashaxiinta. Ma cadda sababta Qoorqoor iyo Guudlaawe ay uga baaqdeen kulanka ay imaatinkiisa ballan qaadeen, hase yeeshee xildhibaano ku dhowdhow midowda murashaxiinta ayaa waxay sheegeen inaysan lahayn xorriyad oo saacad kasta looga yeero Villa Soomaaliya ay ku qasban yihiin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaraan. Waa markii labaad ee 2 maalmood gudahood ay faragelin ka timid madaxweynaha Soomaaliya wax ka beddeshay qorshaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya, kadib markii sidoo kale uu shalay xilli ay ballansanaayeen beesha caalamka Qoorqoor Axmed Deni, Qoorqoor Axmed Madoobe Deni ay markaasi iyadu Villa Soomaaliya u yeertay madaxweynayaasha taageersan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib u sheegay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Laftagareen in ay la kulmi karaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, balse aysan beesha caalamka goobjoog ka noqon karin, taasoo ay aqbaleen in ay markaasi qaataan. Dhanka kale, waxaa xalayto la filayay inuu qabsoomo shir u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib cashada Villa Soomaaliya, waxaana shirkaasi la sheegay in isaguna uu baaqday. Dhinaca kalena, murashax madaxweyne Jibriil ayaa waxa uu shaaciyey in beesha caalamka ay la wareegi karto doorashada dalka, isagoo si lama filaana warkaasi ku shaaciyey. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aad u adag kadib markii shirar looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen, kadib markii dhinacyada ishaya ay isku xidheen shuruudo, qaarna ay qaadeen tallaabooyin ay ku carqaladaynayaan. Murashax Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada ee markii uu yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamadii ee uu la qaatay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Murashax Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu si dareen leh uga hadlay arrinta walaaca laga qabo ee doorashooyinka, waxa uuna ka digay in halis lagu jiro in talada dalka ay faraha ka baxdo, islamarhaantaana ay beesha caalamku la wareegto. Waxa uu ku taliyey in aan la kala tegin, islamar ahaantaana lagu kala tegin shirka Muqdisho ka furan ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo habsimo socodkiisa shaki weyn laga muujinayo. Waxa ugu baaqay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay u tanaasulaan danta guud oo ay qaataan go'aan markaasi na dhabo wanaagsan u xaaraya mustaqbalka iyo dhammaan ee dowladnimada Soomaaliya. Gabagabada warkeenna ayaynu isla soo gaarnaye. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa magaalada Muqdisho waxauu kulan kula qaatay danjiraha cusub ee UK Kate Foster, waxayna ka wada hadleen arrimo markaasi aad u fara badan oo ugu horeyso arrimaha ee ciidamada, waxaana dowladda ay markaasi Ingiriiska ballan qaaday in ay kaalin weyn ka ciyaari doonto tayeynta ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray taageerada ay dowladda UK siiso Soomaaliya, gaar ahaan midda ciidamada oo ay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa intii uu socday kulankaasi waxay isdhaafsadeen hadallo warbixin ah, iyadoo danjiraha u bogaadiyey shaqada adag ee hayaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa dowladda UK uga mahad celiyey taageerada ee ballaaran ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga joogtada ah ee ciidamada booliiska, isagoona ka dalbaday dardargelinta taageerada ciidamada. UK waxay ka mid tahay dowladaha ee taageerada maaliyadeed oo badan ku bixisa dowladda federaalka ee dib u dhiskeeda iyo weliba sidoo kale tayeynta ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay go-aanka ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dowladda Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo arrimaha bani'aadanimada. Wasiirka oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qaxootigaas Soomaalida ah ay sharciyad ku joogaan xeryahaas, islamarkaana dowladda Kenya ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka hesho malaayiin doolar. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa ugu baaqay dowladda Kenya in ay go-aankaas dib uga laabato, islamarkaana aysan siyaasadeynin arrimaha siyaasadda.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxaa ku sugan boqolaal ruux oo Soomaali ah amaba kumanaan, kuwaas oo ka barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay, waxaana dowladda Kenya dhowr jeer sheegtay in ay xirayso xeryahaasi. Sidoo kale Qaramada Midoobey oo ay ka hadashay, waxa ayna walaac ka muujisay arrintaasi, iyadoo ugu baaqday dowladda Kenya in ay ka fiirsato arrintaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.